Waxaan ku darsanaynaa kelimad yar oo ku saabsan in Nabi Maxamed la jeclaado iyo waajibnimadeeda iyo wixii lagu siyaadiyo ee bidco ah oo nabigu uuna raalli ka ahayn in lagu mudanayo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo inooga warramay inay waajib tahay in nabigiisa la jeclaado ayaa wuxuu yidhi: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih. Aayadda macnaheeda waxaa weeyaan, haddii aabbayaashiin iyo caruurtii aada dhasheen iyo walaalihiin iyo xaasaskiinna iyo qaraabadiinna iyo maal aad ku dadaashaan aruurintiisa iyo ganacsi aada ilaalisood ka baqdo inuu kugu baaro ama kaa bixi waayo, guri aada dhisatay ood aada u jeceshahay iyo muxuu ahaa xoolahaada oo dhan meesha aada degan tahay, haddii aad ka jeceshahay Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala goodi buu kuu mariyo, wuxuu kugu yidhi: fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamri. Haddaa intaasoo dhan aad ka jeclaato Ilaahay iyo nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam iyo in jihaad la galo, haddii aad ka jeclaato intaasoo dhan, bal sug baa lagugu yidhi ilaa amarka Ilaahay uu kuu yimaado oo aad geeridii markaa kadibna cadaabka Ilaahay si aad oola kulanto. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa inay naftaada iyo maalkaada iyo wax kasta in laga hormariyo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo amarka rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala saas wuxuu u leeyahay, lama rabo inaad ilmahaada macsi ugu dhacdo, ilmahaada dartii inaad macsi ugu dhacdo, qaraabadooda dartood inaad macsi ugu dhacdo. Waxaa la rabaa amarkaada inuu horeeyo, inuu amarka Ilaahay mar walba uu horeeyo subxaanahu wa tacaala. Oo qofkii markay isu qabato maalkan xaaraantaa qaado, wixii uu kaga kaaftoomhayay inay tahay Ilaahay baa xarimay, nabigiisa aya Ilaahay baa xarimay, nabigiisa ayaa xarimay, marka qofku inuu ka istaagahay. Haddii aad muxuu ahaa ganacsi ku jirto, ganacsiga xaaraantaa inaad oga cabsanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad muxuu ahaa guri degan tahay, gurigaada dhexdiisa inaad Ilaahay kaga cabsanayso ooda gurigaada wax xaaraana soo gelinaynin, gudihiisa macsi aadan ku samaynaynin, waxaasoo dhanna waxaad uga dhowrsanaysaa, waxaad kaga amar qaadanaysaa Ilaahay iyo waxaan markii lagugu leeyahay Ilaahay jeclow iyo rasuulkiisa jeclow, macnaheedu waxaa weeye waxaa jecesha waa ka amar qaadataa, waxay kaa reebeenna waad ka hadhaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale ayaa wuxuu ku yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabiga ayaa mu'miniinta naftooda asaga ayaa uga habbooni badan inaad nabiga difaacdo, inaad nabiga raacdo, inaad maanta sunnadiisa raacdo oo amarkiisa qaadato ayaa naftaada inaad ka jeclaata ay tahay. Haddii aadan ahayn saana, iimaankaada kaamil ma aha, iimaankaada waa lagu jiraa. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay fii rawdati lmuxibiin, uu ku leeyahay fii tafsiiri hadihi alaaya, aayadan annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, wuxuu leeyahay: walaa yatimu lahum, mu'miniintii ooma dhammaystirmayso maqaamu liimaani, iimaanka meeshiisi sare oma ma ay gaadhayaan, ooma dhammaystiran, ooma dhammaystirmin, xataa yakuuna arasuulu axaba ilayhim min anfusihim, ilaa uu nabigu ahaado mid ay ka jecel yihiin nafafkooda, fadlan can abnaa'ihim wa aabaa'ihim. Iska badaa caruurtooda iyo waalidkooda iyo waaba sheeko kale, naftaada xataa inaad Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ka jeceshahay. Xadiidu Abaa Hureyra waninay radia allahu canhu, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Midkiin iimaankiisu ma kaamil noqonin, ama waaba laga nafiyo, laa yu'minu, maba rumaynin buu yidhi, ilaa naftiisa iyo maalkiisa iyo awlaadiisa uu ka jeclaado nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid kale ayaa nabigu muxuu ahaa Anas binu Malik uu warinaya ayaa wuxuu leeyahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: Halaathun man kunna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Qofkii saddex haya oo agtiisa ay tahay, qalbigiisa ku jirto, sababtooda ayaa wuxuu ku helaa dhadhanka iimaanka iyo macaankiisa ayuu ku helaa. Midda ugu horeysa waxaa weeye an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. Ilaahay iyo nabigiisa in uu ka jecel yahay wax kasta oo kasoo hadhay ayaa ka mid ah. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo sida ay nabiga u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, haddaan miithaalo yar kasoo qaadano, Camar ibnu Caas radia allahu canhu wuxuu leeyahay: "Maa kaana axadun axaba ilaya min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam." Qof nabiga iga jeclaa ma jira, ayuu leeyahay. Nabi Maxamed saan u jeclaa, qof aniga iga jeclaa inuu jiro ma aaminsani, buu leeyahay. "Wamaa kuntu utiiqu an amla'a caynaya minhu." Ma awoodi jirin, buu yidhi, inaan indhaha ka buuxsado sala allahu calayhi wasalam. Nabiga intaan fiiriyo isha kama buuxsan jirin, buu yidhi. Kalgacayl aan u qabo iyo haybe aan ka haybaysanayo, ka xishoonayo ayaan hoos fiirin jiray, buu yidhi. Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu waxaa la weydiiyey, su'ila: "Kayfa kaana xubukum birasuuli illaah?" Nabiga seed u jeclaydeen baa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: "Kaana Allahu warasuuluhu axabu ilayna min amwaalina wa awlaadina wa ummahaatina." Ilaahay nabigiisa waxaan jeclayn oon ka jeclayn, buu yihi, maalkanaga iyo awlaadanada iyo hooyooyinkana hataa waxaan ka jeclayn, buu yihi, wa min almaai albaaridi cala aldama. Adoo aada u ooman biyo qabow oo lagu siiyo, qofku hamuumiyo wax la dhaa u qabanaysa. Marka intaa lugayso, dabayshu kugu dhacdo, adoo aada u ooman, biyo haddii lagu siiyo, waxaad markaa aada u jeceshahay weeye. Waa kasii jeclayn, buu yihi, nabiga sala allahu calayhi wasalam biyahaas qabow ayaan kasii jeclayn, buu yidhi. Waxaa ka mid ah jacaylka nabiga markii saxaabada xaggooda la fiirinayo Khubayb ibnu Cadiyin radia allahu canhu iyo Zayd ibnu Dathana. Waa niman cadaab maray oo si xun loo jarjaray, oo mar walbo la cadaabaya waxaa lagu dhahayay: "Ma jeclaan lahayd halkan inuu Maxamed joogo, adigana aada nabiga aada gurigaada nabad ku joogto?" Mid walba wuxuu ku jawaabay: "Inaan anigu halkan joogo oo la igoogooyo iska daaye, yacni nabiga sala allahu calayhi wasalam halkan inuu joogo iska daaye, ma aanan jeclaadeen nabigoo aamin gurigiisa ku inay qodax duri lahayd." Bal weynanka iyo halka ay gaadhsiiyeen saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay, maalin nabiga waxaa u yimid nin ooyahay ayaa u yimid, bay tiri. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Maxaa kaa oohiyey?" Saxaabigii baa lagu dhahaya. Wuxuu yidhi: "Rasuul Ilaahayow, maanta waa ku aragnaa, waxaan ka baqi berri markaan dhinto inaan laba meelood jannada ka kala galno." Siduu u jeclaa keli ah baa wuxuu jeclaystay maantana inuu adduunka ku weheshado, berrina inuu jannada uu kala galo meesha uu iska fadhiisuu ku yiri nabi sal alla alay slam. Jawaab oma hayo, waxyi ayuu ka sugahaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Markaasaa Caaisha waxay leedahay, xoogaa markuu joogay saxaabigii kadib ayaa waxaa soo degtay: "Waman yutic illaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa." Qofkii yeela Ilaahay amaradiisa oo rasuulka raaca, kuwaa waxay ahaanayaan kuwa Ilaahay u nicmeeyey macooda, oo ah min annabiyiina, ambiyadii, iyo wasidiiqiina, sidiiqiintii, washuhadaai, kuwa Ilaahay dartii loo dilay, iyo wasaalixiina, dadkii wan wanaagsanaa ee saalixiinta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waxasuna ulaa'ika rafiiqa." Daris lala noqdo kuwa ayaa u wanaagsanaaday. Adoo hadda iska joogto, haddaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam si dhaba u jeclaato, maciise ayaad ahaanaysaa. Waxaa ka mid ah miithaaladii lagu soo miithaal qaato jacaylka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim, gabadhii reer Bani Diinaar ahayd ayaa ka mid ah. Waxaa laga yimid dagaalkii Uxud ayaa laga yimid. Waxaa la dilay gabadhaa zawjkeeda iyo walaalkeed iyo aabaheed. Saddexdaasa dagaalka Uxud waa tii lagu jabay ee dhabarjabintu dhacday. Saxaabo badan baa la laayay. Saxaabadaa waxaa ka mid ahaa gabadhan ninkeedii iyo walaalkeed iyo aabaheed. Mar walba markii loo sheego oo lagu dhaho aan waxay dhaheen aan u sheegna, yani muxuu ahaa, falamaa nacaw laha, markay geeridii ay u sheegeen, ay ku dhaheen zawjkaadi wuu dhintay, Qaalat, waxay dhahaysay: "Maa fucila birasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam?" Maxaa rasuulka Ilaahay, maxaa ku dhacay, muxuu ku sugan yahay? Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Haddana waxaa dhintay zawjkaadii." Waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahay ma nabad qaba? Walaalkaabaa dhintay." Saddex qof ayaa loo sheegay oo saddexduba aad iyo aad ayada nolosheeda ka mid maaha. Markaasay waxay leedahay: "Nabiga Ilaahay maxaa lagu sameeyey?" Markaasay ku dhaheen: "Qaaluu khayran, khayr ayaa nabiga Ilaahay subxaanahu watacaala wuu khayr qabaa oo waa nabad." Markaasay ku tiri: "Itusa, itusa nabiga Ilaahay ilaa aan ka fiiriyo." Markaasaa la tusay ilaa ay aragto. Waxay ku tiri, qaalat: "Kullu musiibatin bacdaka jalalun." Nabi Ilaahayow, musiibo kastoo adig kaasoo hadhay musiibo fudud weeyaan. Umu Sulaymna iyaduna mithaal baa loo soo qaato. Waxaa la yidhi, sala Allahu calayhi wasalam intuu guriga seexday, wiilkeeda Anas ahaba khaadim u ahaan jiray, meeshuu nabiga ku dhididay bay ka tirtiran jirtay ayaa la yidhi. Waa iska soo koobaynaa muxaadarada, aadaanka bayna la aadaanayn baan insha Allah su-aalihii si kooban u gelaynaa.